Waxaa maanta lagu soo dhoway garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wufuuddii ka qayb galaysay maalinta dalxiiska adduunka, gaar ahaan dalkan Itoobiya, ayaa sanadkiiba mar lagu qabtaa dowlad deegaanadani dalkan Itoobiya ka kooban yahay. Madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa iyo sidoo kale Rizow Irga, madaxweynaha shucuubta koonfureed, iyo wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Itoobiya waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda deegaanka.
Madaxweynayaasha ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada Baambida.
ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ርዕሰ መስተዳደር ለአቶ ርስቱ ይርዳው በህብረት ሰላም በል። ብረት አውጣ።
Nasasho kadib, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya, wasiirro ka socda xukuumadda federaalka ayaa u soo kicitimay gudaha magaalada, halkaasi oo ay ku dhagax dhigeen xarunta dhaqanka iyo hiddaha ee deegaanka Soomaalida. Xaruntan oo laga dhisi doono madxaf iyo madasha kulamada deegaanka ayaa laga dhagax dhigay dusha sare ee buurta Garab Case. Intaas kadib, madaxweynayaasha dowlad deegaanada iyo wasiirada federaalka Itoobiya ayaa si wada jir ah dhirbaaris ugu sameeyey waddada cusub ee laamiga caasimadda Jigjiga. Madaxda ayaa loo soo gelbiyey madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan, halkaas oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Itoobiya ay khudbad ka jeediyeen.
Madaxweyne Ordiin Badri oo Harar ka socda, madaxweyne Shimelis oo ka socda gobolka Oromia, madaxweyne Tamasgan gobolka Axmaara iyo madaxweyne Ristu, dhammaantiin waxaan jecelahay, iyo weliba maamulka Dirdhabo oo mudane Axmed Buuxi nagala joogo, maayarka magaalada, dhammaantiin waxaan jecelahay idinku soo dhaweeyey magaalada Jijiga iyo munaasabadan ballaaran ee maanta lagu dabaaldegayo maalinka dalxiiska adduunka. Soo dhowaada, bagaa nagaan dhufteen ugandhana mataajo.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.